Munaasabadda sida ballaaran loo soo agaasimay ayaa ka dhacday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, haldoorka, dhallinyarada, haweenka degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa daarnay taageeridda xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taageeridda xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Iyo sidoo kale waayeelkan iyo waxgaradkani dhayda ka caddeeyaan in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii ay talada dalka haysay wax badan ka qabatay gobolka Sanaag, oo ugu horeeya mashruuca weyn ee dhismaha wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, iyo sidoo kale juhdiga ay gelisay nabadeynta deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ku ammaanay wafdigii xukuumadda Somaliland ee muddada 4ta bilood u fadhiyey nabadeynta deegaanada degmada Ceelafweyn uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Xuseen Digaale, xildhibaano, waxgarad, odayaal, haween, waxayna dhammaantood iftiimiyeen inay taageersan yihiin xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Halkan waxaan ka muujinaynaa oo u qabanay shirkan dareenka iyaga ku aadan nabadda, taageerista xukuumadda iyo taageerista xisbiga. Qaraaradii iyo nabadii xukuumaddu juhdiga badan gelisay 100% meel wanaagsan bay maray. Xukuumaddu juhdi badan bay gelisay, maantana inay nabad tahay xukuumaddu ha ogaato. Waxaan taageerayanaa xukuumaddu waxqabad badan bay muujisay, ay ka mid tahay waddadan madaxweynihii hore Siilaanyas amaamuday, Muuse Biixina halkii kasii wado, iminkana wakaaladda iyo wasiirka ba ay si dardar leh oo dhiiran u wadaan. Waa ku taageeraynaa, waa waxqabadkii xukuumadda. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, caynaanka haya. Halkan waxaan ka sheegayaa inaanu ahayn xisbiga Kulmiye, welina nahay, weligayanu ahaan doono. Waa taageersanay, taageero hiiliyo hooya baanu ula taagannahay.
Kow, horta waxaan ku taageeraynaa nabadgelyada degmada Ceelafweyn oo in badan waxyaabo badan kasoo noqnoqdeen, in badanna dagaalo ka jirjireen. Hadda waxay maraysaa meel wanaagsan, meel fiican bay maraysaa 100%. Xukuumaddana aad iyo aad baan ugu hambalyanayna, ugu taageeraynaa waxqabadkii ballaadhnaa ee ay muddooyinka badan gacanta ku haysay. Ugu dambeyntii, markii ugu dambeysay ee Maxamed Kaahin iyo wasiiradii kale iyo ay kuheliyeen iyo la taliya madaxweynuhu 4tii bilood ay halka u fadhiyeen ee geed dheer iyo geed gaanba u fuuleen sidii loo soo afjari lahaa xaaladaha adadag ee hortaagan degmada Ceelafweyn nabadgelyadeeda, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Si fiican ayay ugaga waajib qaateen, u samreen, ugu dhabar adeegeen. Filimaayo cid kale oo muddo intaa la eg fadhiyi lahayd meel ay shaqooyinkoodii kaga maqan yihiin. Taasina waa ta loo doortay bay ahayd. Xisbiga Kulmiyena waxaan leeyahay, halkan waxaa fadhiya taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye mar walba waxaanu horta xisbiga Kulmiye, hadday horeysay iyo hadday dambeysayba, xisbiguna waa xisbigii hogaanka dalka. Maalinba dee ninbaa awr baa dhaamaya. Muddooyinkii ugu dambeeyay xisbiga Kulmiye xukuumadda hogaaminayey. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye hiil iyo hooba ayay mar walba la berber taagan yihiin xukuumadda uu garhwadan ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxqabadkii ballaadhnaa ee ay gobolkan gelisay, ay ugu weyn tahay wadada isku xidha Ceergaabo iyo Burco, aad iyo aad bay aan ugu hambalyanaynaa.
Waan hambalyeynayaa madaxweynaha, waan hambalyeynayaa madaxweynaha. Annana waa dooranay, Ilaahna waa doorto, waa ka dhigay. Tan xisbiga Kulmiye, reer Ceelafweyn baanu nahayo, waana lagu xantaa Kulmiye.
Dowladdu wax badan bay ka qabatay, dadweynuhu wax badan buu ka qabtay, odayaashu wax badan bay ka qabteen. Annaguna si buuxdaanu ugu taageerayna. Waxaanu kale oo si buuxda u taageeraynaa musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye oo mar labaad isu soo sharaxay. Aad baanu u taageeraynaa musharaxnimadiisa labaad. Haddii aanu nahay dadweynahan ku nool degmada Ceelafweyn, waanu soo dhaweynaynaa, waanu dooranaynaa, diyaar baanu nahay. Madaxweynahana aad iyo aad baanu halbaynayna. Mar labaad inu ku guulaystana waa rajaynaynaa doorashada labaad ee dalka.
Waxa la afkaaga oon hafriishaa kaa reebin allagoobaa la yidhahdaa. Waxaan maqlayaa maalmo dhaweyto iyadoo la hadal hayo wadada oo laleeyahay wadadu way gaabisay, rag leeyahay hore u joogi jiray ama uga soo shaqeeyeyba. Waxaan leeyahay waddadu ma gaabin, waa laga shaqeeyey, waa la waday, juhdi badan baa la geshay. Hadday dowladdii hore ahayd iyo hadday tan ahayd dambe ee labadan madaxweyne ee kala dambeeye Somaliland ama Kulmiye ka soo baxay, Kulmiye ahaaba, xisbiga Kulmiye ahaaba, labaduba iyo adeegayaashoodiiba waa shaqeeyaan. Weliba hadda siday u socoto, anigu caqligayga ama indhahayga markaan eegay, wakti ay ka dheeranaysay Ma jirin.
Xukuumaddana waanu taageeraynaa. Waxa weeyaan waxaanu dii waxa weeyaan iyadana u mahadnaqna, waa taageeraynaa xukuumadda, waanu taageersannahay xusbiga iyo xukuumadda. Xusbiga Kulmiyana aad baanu taageersanaysna, waa taageeraynaa.
Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxay gobolka usoo magacowday maamul cusub, barasaafka gobolka Injineer Axmed. Runtii waa waxa weeye nin active badan oo si fiican u shaqaynaya. Waan soo dhaweynaynaa barasaafka. Waxaanu taageersannahay cid kastoo xukuumadda maanta noo matalaysa.
Waxaan aad iyo aad halkan ugaga mahadnaqayaa wasiiradii muddada 5ta sana ah kusoo noqnoqonaya deegaankan ee mar walba doonaya siday xal nabadeed oo xaqiiqa ugaga tagaan deegaankan. Way ugu dambeeyeen tiinkii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee muddada 4ta bilood iyo casaanka bartan inala joogay ee wasaaradahoodii soo xidhay siday juhdi nabadgelyo u geliyaan deegaankan. Maamulka cusub ee loo soo bedelay gobolka, sida barasaabka, taliyayaasha maxay ahayd qaybaha militariga iyo booliska oo deegaankan iyo nawaaxigiisa khamiis walba ku mara wafdi iyo socdaal iyagoo indhaindhaynaya nabaddu heerkay gaadhsiisan tahay, in wax ka sii dhaceen, in wax ku soo kordheen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maxay tahay maamulkaana uu lambarkow ka yahay guddoomiyaha cusuban, barasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay, waayo waxaad moodaa in wax badan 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 deegaanka iyagana iska bedeleen.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.